Dadka reer Sool, qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin ee dadkaa gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dadka aan la hadlayaa waa shicibka Somaliland ee daafaca caalamka jooga iyo xukuumadda Somaliland, hadday tahay xusbiyada mucaaradka iyo hadday tahay dowladda iminka gacanta talada ku haysaba. Soo dhoweyn bayna ka mudan yihiin. Aniguna waan soo dhoweynayaa qof kasta oo halkaas ka yimaada. Waa qof dalkiisii yimi, waa qof dadkiisii u yimi. Qof kasta oo soo gala oo Somaliland, waxaanaan leeyahay arrimaha Sool iyo Somaliland inteeda kale wada hadal ha lagu dhameeyo, wada hadal ha lagu dhameeyo, isafgarad ha lagu dhameeyo, tabashooyinka la tabanaya ha la yska qanciyo oo meel wanaagsan oo aanay dib dambe u dhicin. Kolleyba dadku waxay tabanayeen, waxbay tabanayeen, wada hadal ha lagu dhameeyo. Wax kasta oo Sool ka jira oo Somaliland inteeda kale ka tabanayaan waxaa lagu dhammaynayaa wada hadal iyo fadhi. Maanta halka kan shirka jaraa'id aan ku qabanayo, mawduuciisa hore waa tahniyad iyo sangootin. Waxaan iminka ka hadlaya oo jooga gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka. Waxaan ku maqnaa howlgal qaran oo buuraha u dhexeeya Xiis iyo Maydh oo shaqaaqa ka dhacday ayaan ku maqnaa. Sidaa darteed mawduuc intii aan halkaa ku maqnaa dhacay ayaan doonayaa inaan ka dabageeyo wixii igala gudboon. Marka ugu horreysa waxaan sangootiyayaa Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii hore ee golaha guurtada Somaliland. Suleebaan oo aan muddo badan aan iqiinay, hawl qaran soo qabtay, nin adag ahaa, aana ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee talada inuu qabto jagadaa, raggii ama qofkii ugu horreeyey aan ahaa wakhtigaas oo aanu joognay magaalada London. Ilaahay naxariistii ha siiyee Sheikh Ibraahimna uu wakhtigaa magaalada London dhakhtar kooma kaga jiray, ayaan u soo jeediyey Saleebaan inuu jagadaa qabto. Sheikh Ibraahimna ay u eg tahay inaanu xanuunkan iminka haye aanu ka kacaynin. Intii uu hayey aad iyo aad ayuu wax badan oo dalka u ekaa qabtay. Marka ugu horreysa waa ugu mahadnaqayaa waxqabadkii xoogga lahaa uu qabtay. Mar labaadkana waxaan ugu mahadnaqayaa inuu shaqadii si gobonnimo leh, isaga oo miyirkiisa iyo maankiisuba dhan yahay oo shaqaynaya, inuu goostay inuu jagadaa banneeyo oo uu ka nasto. Waa dhaqan aan Soomaalida lagu oqoon, waa dhaqan cusub oo bilaabmay isaga iyo rag ka horreeyeyba. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa Saleebaan. Waxaan leeyahay arrintaa gobonnimada le aad samaysay, shaqadii howlkarkahayd aad qabatay intii aad shaqada ku jirtay, anigu ka soo qaadi maayo, taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Anigu waxaan ku ekaynayaa intii golaha guurtida uu ku jiray. Taariikhdii Soomaaliya oo ka soo qabtay dad kalea ka sheekeeyey. Taan ku tahniyadana waa taa. Waxaan leeyahay meel roona laha ku geeyo, caafimaadna laha ku siiyo, dadkaagaad u shaqaysana ku ilaabi maayaan. Dad badan oo wax kaa qori doono oo wax wanaagsan kaa qori doonana way jiri doonaan. Intaas waxa weeye Saleebaan Maxamuud Aadan. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida ee Somaliland, waanu ilaa iyo yaraantayadii isniqiinay.
Oo nin aad iyo aad diinta ugu wanaagsana, akhlaaq badan, saaxiibo badan, khibrad iminka ku filanna leh. Waxaan leeyahay shaqada Allah ha kugu asturo. Waa shaqo adag, waa shaqo aad iyo aad u baahan in dadka la isku wado. Si gobonnimo leh baa lagugu doortay, waa kugu ducaynaynaa. Haddaanu dhaqanka nahayna wixii aad nooga baahato waa kaala shaqaynaynaa. Saleebaanna Muuse Xaaji Cabdina, guddoomiyaha cusubna, intaasaan ku oranaya. Mawduuca labaadaan ka hadlaya maanta waxa weeye waa gobolka Sool ee Somaliland oo ay ku jirtay intii muddaa isku dhac iyo isafgarad la'aan Somaliland inteeda kale iyo gobolka. Dadka gobolkaa dega waa dad reer Somaliland ah, waa dad daleeye ah, waa dad isku isira, waa dad aan meel kala tegayn, waa dad xooluhu wada daaqayaan, waa dad aan meel ay kala qabanayaan ilaa maalinta yowmalqiyaama meel unbaa laga soo wada saaraya. Dadkuna way isqabtaa, dagaallo sokeeyaa dhaca, caalam oo dhan bay ka dhacaan. Waxa dhacana waxa ugu xun dagaalka sokeeyaa. Dagaalka adduunka ugu xumaa xarbal ehligii ka dhacay marka taariikhda la eego Spain buu ahaa. Marka dagaalada sokeeyaha ee dhacaa maaha wax cusub, maaha tii ugu horreeyey. Khasabna waxa ina ku ah in arrintaa layska ilaabo, layska qanciyo, laga walaaloobo, laga midoobo. Dadka reer Sool qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkii ay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin ee dadkaa gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dadka aan la hadlaya waa shicibka Somaliland ee daafaha caalamka jooga iyo xukuumadda Somaliland, hadday tahay xusbiyada mucaaradka iyo hadday tahay dowladda iminka gacanta talada ku haysaba. Soo dhoweyn bayna ka mudan yihiin. Aniguna waan soo dhoweynayaa qof kasta oo halkaas ka yimaada. Waa qof dalkiisii yimi, waa qof dadkiisii u yimi, waa qof qiimaheeda leh, waa qof xaquuqdiisii leh. Hawshaasna aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u tahnadeynayaa qof kasta oo soo gala oo Somaliland. Waxaanaan leeyahay arrimaha Sool iyo Somaliland inteeda kale wada hadal ha lagu dhameeyo, wada hadal ha lagu dhameeyo, isafgarad ha lagu dhameeyo, tabashooyinka la tabanaya ha la iska qanciyo oo meel wanaagsan oo aanay dib dambe u dhicin. Kolleyba dadku waxay tabanayeen, waxbay tabanayeen, wada hadal ha lagu dhameeyo. Wax kasta oo Sool ka jira oo Somaliland inteeda kale ka tabanayaan waxaa lagu dhammaynayaa wada hadal iyo fadhi. Aad iyo aad ayaan arrintaa u soo dhoweynayaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.